Asalaamu calaykum saaxiibayaal, meel kastoo dunida ka joogtaan. Bal asxaabta kusoo dhawaada ciyaaraha iyo warbixinadii ugu dambeeyay kubadda cagta soo qaadan doona ay ku jiraan warbixinadii ugu dambeeyay caawa ee ciyaaraha Euro. Waxaan eegi doonaa sidoo kale warbixinadii ugu dambeeyay taageerayaasha Ronaldoga qaba oo runtii ka yaaban kabiirkooda wuxuu xalay ku dhaqmay, iyo sidoo kale waxaan eegi doonaa akhbaaraad kale ku saabsan kala iibsiga kooxda Manchester United, Liverpool oo ku gegeysay Real Madrid iyo warar kale aan soo qaadan doonaa. Saaxiibayaal, kale noocmado subscribe ka noo saaro kuwa channelka cusub kugu jiray, share iyo like isku dirkaan saxibka kale ciyaar u jecel. Bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Waad islaamay asxaabta, bal ciyaari baan eegi doonaa. Intaan hogaamkeenu gudagelina, aanu duceyno walaalnimada ka dulqaadaya guud ahaan ummadda Soomaaliyeed.
Ma og tahay in la furay suuqa casriga ah ee milkiila.com oo aad ku xayeysiisan karto wax kasta oo aad iibinayso, shakhsi ahaan iyo shirkad ahaan intaba? Tusaale, waxaad Milkiila soo gashan kartaa guryaha iib iyo kiraba, xafiisyada, dhulalka, gaadiidka, alaabaha iyo wax kasta oo la iibinayo ama la kiraynayo, weliba qaab lacag la'aan ah. Booqo website-keenna milkiila.com ama hadda kala soo deg App Store-ka ama Play Store-ka oo ku soo biir suuqan casriga ah. Milkiile waa isku xidhaha bulshada.
Bal maqaarkii waxyaabaha ugu waaweyn maalinkuna waxaa ka mid a runtii in caawa Yurogu hal waqti la wada ciyaarayo oo groupka ay Jarmal ku jiraan caawa hal mar baa la gabagabeynayaa: Scotland iyo Hungary, Germany iyo Switzerland. Waxaana saacaddu la wada geeyay caawa, wax 8 ma jiraan, wax galabta ma jiraan, waxaa la isugu geeyay caawa 10-ka habeenimo. Soo kulamadii saddexaad ee groupka baa la ciyaarayaa. Marka waa ka haddaba Jarmal asagu goor hore ayuu xaqiijistay booskiisu, laakiin caawa Jarmal wuxuu taagan yahay warmadabka baan ku dhacaa mise waa ka durqaa. Jarmal hadduu caawa badiyo, Spain uu ku dhacaa oo isna la filayo in kaalinkood kusoo bixi doono. Ya marka Jarmal waa la yiri, waa la weydiiyey tababar, waxa la haye caawa guuldarina qaad suurtagal miyaa la yiri, micnaha misdhiibi doontaa soo Spain iyo balaayo iyo buuq buuq dhan inaad ka fogaato darteed. English baa marka wuxuu yacni mar la weydiiyey su-aaleed inuu caawa doorbidayo ya inuu iska ogolaado in Switzerland iyagu ay garaacdo ya intuu ku beegmi lahaa Spain, ayuu tababaruhu sheegay waa wax normal buu yiri. Yacni normal kubadda cagta wuxuu leeyahay waxaa loo ciyaaraa inaad ciyaarta guuleysto, berina middaa aan u soconnaa. Ogow nimanka martigelinaya ciyaaraha Euro ee Germany labadooda ciyaar ugu horey way badiyeen, groupka an iyagaa hogaaminaya. Spain ayay ku dhici doonaan, kuwaas oo ina la filayo in ay kaalintood groupkooda kaga dhamaystaan. Yacni haddii Spain kaalinkood kusoo dhamaysto, German uu kusoo dhamaysto kaalinta koowaad, way isku dhacayaan. Laakiin hadduu German isboojeeyo uu labaad kusoo baxo, haddii Talyaani uu labaad kusoo baxo ama Croatia, yay isqabanayaan runtii. Marka taa wataa waxaan arki jirnay 1 iyo 2 isku dhacaya, maxay tahay 1 ka 1, 2 ka 2, macnaha 2-0 ka laba shub inay isku dhacaan. Marka caawa Jarmal inuu yaa isboojeen waa suurtagal, uu yiraahdo intaan Spain ku beegi lahaa war caawaba ha layga badiyo. Waka calaa ayi xaal Switzerland waa unbeaten saddexdii ciyaar lasoo dhaafay Jarmal ay la ciyaareen, hal way badiyeen, labana bareejay galeen weliba. Laakiin markaan ka hor Switzerland ciyaarihii Jarmal ay la ciyaareen 16 jeer baa laga badiyay 18-kii jeer hore. Midda kale, Switzerland ma dhicin taariikhda in kulanka ugu dambeeyay groupka ay guuldareystaan, ma dhicin sideedii tartan ugu dambeeyay ee waaweynaa ay ka qayb galeen. Shanna way badiyeen, saddexna bareejay galeen. Waxaa ugu dambeysay in kulankooda ugu dambeeyay groupka laga badiyo 2004-tii ciyaarihii Euroga, Faransiiska ka badiyay 3-1. Midda kale, waxaa jooga Switzerland ninka la yihahdo Shaqiri. Keliya Cristiano Ronaldo ayaa ah ninka taariikhda tartamada waaweyn kaga gool badan ninka reer Swiss Shaqiri marka la eego ciyaartooga Yurubiyaanka. Ninka kan waxa uu imin gool ka dhalinayaa lixdii tartan ugu dambeeyay weynaa buu gool ka dhalinayaa waa Shaqiri: 2014-tii World Cupka, Euro 16, 18 World Cup, 20 Euro, 22 World Cup, Euro 2024. Marka waxaa lagu leeyahay runtii keliya Portugal ciyaartoogooda Ronaldo unbaa ka goolo badan baa lagu leeyahay Shaqiri keliya kulamada waaweynka ah ee tartamada waaweyn ee caalamiga. Jamal Musiala ayaa isna caawa u socda inuu noqdo ciyaaryahankii ugu horreeyay Jarmal ee taariikhda saddexda ciyaar ugu horreeyay groupka gool ugu dhaliyay wadankiisa tartan weyn. Waxaa middaa hor u sameeyey Miroslav Klose oo sameeyey World Cupkii 2002-dii. Haddii uu ninkan caawa middaa ka sameeyana Euroga, wuxuu noqonayaa daa'irkii labaad ugu yaraa ee ever sidaa Euro ka sameeya uu noqonayayo. Marka waa taa. Midda kale, tababaraha Jarmalka wuxuu ka baqayaa caawa garoonka Frankfurt in ciyaartooyga kaga dhaawacmaan. Maalud ciyaarta Ingiriiska iyo ay ku ciyaarayeen Denmark halalka ku dhamaanayay, Ingiriiska ciyaartooyga hataa way ka cawdeen, garoon raaf ah oo isku buuqsan oo wareersan buu ahaa oo cooska xataa soo fuqay, xataa Welker baa ku dhaawacmi rabay. Inkastoo UEFA ay leeyihin waxbaan ka bedelnay garoonka, waa horumarinay, laakiin ma malaynayo tababaraha Jarmalka in garoonka Frankfurt caawa uu fiican yahay kadib ciyaarta Ingiriiska iyo ku yacni ku wareeran inay ku ciyaaraan garoonka. Marka wuxuu ka baqayaa in ciyaartooy ay kaga dhaawacmaan garoonka.
Dhanka kale, ciyaar adag waxay taallaa Scotland iyo wadanka Hungary. Scotland oo ay ragga in Premier League ka ciyaaro ciyaaraan McGinn Aston Villa iyo Robertsonka Liverpool iyo McTominay iyo kuwa kaloo badan. Scotland waxa weeyaan waxay rabaan inay caawa ismuujiyaan, sida uu qabo John McGinn khadka dhexe ninka ugu ciyaar. Wuxuu leeyahay waa inaan caawa muujinaa yaa in dadka wax anaga naga sheegaya khaldan yihiin, waa inaan caawa historic sameynaa wuri oo aan Euroga baaq kusii ahnaa. Haddii ay caawa badiyaan, Hungary ka badiyaan oo Stuttgart kaga badiyaan, waxa weeyaan way xaqiijisan doonaan in ay mataqaanaa groupka kasoo baxaan. Ya marka waa ka guul bay u baahan yihiin caawa. Midda kale waa tanu markii ugu horeysay ciyaar caalami Hungary iyo Scotland isaga hor imaanayaan ciyaaraha horey. Sagaal ciyaaro friendly bay ciyaareen, saddex waxaa badiyay Scotland, afarna Hungary baa badisayo. Intaa waa intaa. Marka haddaan eegno goolalinta, still Musiala ayaa laba labada gool ku hogaaminaya. Hadduu caawa wax kala dhaliyo isagaa sii horumaraya. Mid la yihahdo Evan iyo mid kaloo la yihahdo George, saddexdaas nin baa mid laba gool haysta, waxaan dhan min hal bay haystaan. Ya marka ninkaabaa hogaaminaya goolasha, laakiin goolasha marra waxaa hogaamin lahaa Lukaku haddii saddexda gool ee uu dhaliyey aan laga diidi lahayn. Ya Lukaku saacan wuxuu ahaan, waxa uu ahaan lahaa baa runtii ninka Euro ugu gool badan haddaanu VAR jiri lahayn. Ya weli si sakan tartan gool kama dhalin Euro, laakiin saddex gool uu dhaliyay, saddexdii goolba VAR baa ka diiday. Marka asaga ugu gool badnaan lahaayo, saddex gool buu ahaan lahaa, saddex gool buu xilligan haysan lahaayo, raggan dhan buu ka gool badan lahaan lahaa labada haysta. Laakiin Ian Wright ayaa qaba goolkii xal Lukaku laga diiday inuu gool saxan ahaa. Xitaa Ange Postecoglou wuxuu yidhi: "Warniyo technologyga maad naga daysaan, Bruno wuu ku ciyaaraya, wuu taagan yahay." Marka ninkan Ian Wright wuxuu taagan yahay say iga dhaadhicin kartiin goolkii xal Lukaku dhaliyay yaa offside ah. Marka baryahan VARka Euro waxtaa buuq baa ka taagan. Premier League baan buuq ku arkaynay VARkii dhammaa ee Euroga, Champions League xoogaa yara nah lahaa kan, laakiin Euro wuxuu isku bedelay zero ayaantan, khaladaadkiisa iska badan, habeen kastoo lagu dhagan yahay. Marka ninka la yiraahdo Postecoglou, tababaraha Tottenham, wuxuu leeyahay: "Aniga ahaan qofkii igu yiraahda mid goolkii xal Lukaku dhaliyay offside buu ahaa kama aqbalayo." Marka waa la yaabanya ayaantan, muran baa socda. Waa ka xidig ugu fiican ciyaarta waxaa la doortay Belgiumka ninka la yiraahdo Kevin De Bruyne, oo bandhig inaba aanu caadayn ay uu soo bandhigay. Weliba ciyaartooyga qaar ee wadanka Belgiumka ay yiraahdeen: "Waa kaa dambeynaa Kabirow." Ya xal isagaa goolka dhalay runtii, weliba goolka Lukaku isagaa caawiyey, walow laga diiday goolka. Xataa Bernardo xal xidig ugu fiican Portugal baa la siiyey. Labada Man City-yaawigu ya ciyaarahooda gool bay ka dhaliyeen. Portugalna waxa weeyaan kana Portugal buu dhaliyay, kana Belgium kuu dhaliyay runtii. Marka taasu waa taa. Kolley ciyaaryahanada saacada gudubay Man United ciyaartooygooda saddex gool ka dhaliyay ciyaaraha Euroga. Marka Man City laba ciyaartooy bay iminku inuu marayaano, markuu Bernardo iyo Bruno ay haystaan iyo Bernardo iyo Kamba ay dhaliyeen goolasha hore aan ugu tirinay Bruno Fernandes. Waa ka midda kale, own goolkii ugu yaabka badnaa ever ayaa la iskaga dhaliyay ciyaaraha Euro kan, waa kii Turkiga iska dhaliyeen baa lay runtii. Ya soo ciyaartooyga goolka ugu jira Manchester Onana dhibay, ya Onana daba taagan. Hataa Onana markii la yiri Africa Cup Nation aad hore ka soo laabtay wadankiisa, taa waa soo gabagabeeyey suu booskiisa Manchester ugu soo laabtay. Intuu dhahay cunugan Turkiga intaad maqantaada booskaaga yuuna kaa qaadan, ninkii maqan siciis dibidhi la maqli jiray, ya yuu hore kasoo laabtay. Marka cunugan fursado badan ma helin, inkastoo Turkiga ay fiicnaayeen, laakiin laa tacliish bay noqdeen. Goolka iska dhaliyeen Turkiga waa kii ugu xumaa ever own goal la isaga dhaliya sanadkanna, ilaa iyo lix own goal baa la maray Eurogu taa wataa. Midda kale, taageerayaasha kooxda, taageerayaasha CR7 waxay ku cimaamadanayaan, leeyihiin odaga sanadkan gool badiyaaru maaha inuu ka dhalay Euroga. Waad aragteen bay leeyihiin, Ronaldo goolkiisa ugu fiicnaa Bruno Fernandes buu siiyey. Ya marka reer Ronaldo waxay taagan yihiin waan shoogsannahay. Maqli jirtay a waxaa maqli jirnay a laf diiday waa jiran yahay, waa bukaa ala dhihi jiray. Marka Ronaldo xalay goolkiisii baasay, walow Ronaldo weli uu muuqday inuu gool raaraadinayo, uu isu cuncunayay, laakiin gool fiican buu ahaa. Ninka maray 895 gool ee rikoor meel u yaala, jamaahirta Cristiano Ronaldo qabo waxay rabaan meesha laga siqiyo goolasha oo adugu 900 euro aan ku gaaro, boqolka dhiman uu dhamaystiray ku faanaan hadhow war anagu 1000 gool buu dhaliyay kabiirkeena. Marka way yaaban yihiin marka odayga inaan goolka xalay uunan dhalin ninka uu siiyey. Mid wuxuu leeyahay waan shoogsanahay, Ronaldo kubadda u baasay Bruno Fernandes soo dhalin kara. Mid kale wuxuu leeyahay war caawinta Bruno Fernandes waxay ku muujinaysaa Cristiano Ronaldo inaanu ka fikirayn ya sanadka inuu gool ka dhalay Euro, macnaha muhiim uma ahan. Mid kale wuxuu leeyahay keliya wax walba wuxuu u sameynayaa sida sanadkan ugu guuleysan lahaa Euro. Mid kale wuxuu leeyahay kabiirkayga Ronaldo waa nin unselfish, yacni aan yacni dhuuni ahayn ya buu leeyahay runtii. So mid kalena wuxuu leeyahay ya Waan shoogsanahay Ronaldo inuu kubadda u baasay Bruno Fernandes. Marka waxa weeyaan taageerayaasha Ronaldo waa yaabayin, waxay taagan yihiin odaygii mahba gool baasooyaba oo goolka u taagan oo rikoor meel u yaallo oo marada kaga dhacstaa la leeyahay, Euro wax kama hay leeyahay. Yaa waa ka xilli UEFA imika ay baarayso taageerayaasha garoonka kusoo ordayay habeenka Ronaldo ciyaaray. Maalin tababar furan oo Ronaldo ka qayb galay, dadkii dhan way kusoo ordayeen garoonka. Xalay maxaa dhacay? In lix qof ay garoonka kusoo ordeen, weliba dhamaadka ciyaarta mid baaba dhaawac halis u gaarsiiyeyba Cancelo Ramos. Marka UEFA imika waxay leeyihiin waan baarayna arrinkaa. Dadkii dhan waxay ku waalan yihiin Ronaldo. Qof kasta Ronaldo sawir ugu cimaamad, qof kasta wuxuu ku dhiirinaya Ronaldo sawir la galay kadib marka Ronaldo uu cunugan si fiican ugu cimaamaday sawir uu siiyey selfie ah. Marka waa ka midda kale, Kylian Mbappe ciyaar soo aadan ready buu yahay. Xalay ma ciyaarin wadankiisa, laakiin ciyaar soo aadan waa ready. Ninkan Faransiiska wuxuu saacad ugu dambe kaga qayb galay ciyaar albaabadu u xiran yihiin oo saaxiibtinimo ah. 60 daqiiqo kulankaas ciyaaray, laba gool ayuu dhaliyay, labana wuu caawiyey isagoo maaskiisa ku ciyaaraya. Marka 60 daqiiqo laba afar gool lagu lahaa. Marka ninkaas waa nin balaay ka dhace. Waa ka warar kale iibsi waxaa ugu weyn in Liverpool iyo Arne Slot ay door ku geeyeen markaan Real Madrid. Laba ciyaaryahan muhiim bay ka doonayaan baa leeyahay. Runtii Slot kooxda inuu dhisto uu doonaya. Waxay wararka ugu dambeey leeyihiin ee Deportivo soo warinayso in Liverpool ay xiiseynayso Rodrigo oo sanadkan imaanshaha Mbappe booskiisa loo yaabo. Sidoo kale midka kale waa Arda Güler oo Madrid ayna boos isna u hayn. Yaa walow Madrid ay leeyihiin wiilka xataa ama kuma fasaxayno, laakiin wararku waxay sheegayaan in Liverpool ay doonayso, laakiin ma cadda in labada nin Madrid ay ogolaan doonto in ay fasaxaan oo Liverpool ay nimankaa qaadato. Inay ogolaan doonaan in kale lama oga. Marka Ancelotti waxa uu sanad kale usoo socda inuu ku guuleysto Champions League kale. Soo nimankan isha laga wada arkay kooxaha Yurub, nimankii hadda 15 Champions League qaaday, 16 usoo socdaan. War waxaan ku tusaa kuwaan oo 20 Champions League rabnaa dhahayna ku tusaa micnaha haddayan Yurub tashan oo nimankan yacyacal iska dhihin. War yaa ninkii hadda Champions League qaaday wuxuu ku leeyahay xagga dambe midkii kalaan rabaa. Daraad meel la kala geeyay Champions League waayo gurigan saas albaab saas u dheer saas balcaas buuxsamay. Marka waxa weeyaan meesha ceeba ka taalo. Marka Liverpool baa raggaa doonaysa wataa. Man United waxaa la sheegay inay diyaarinayso dalabkii labaad oo ay u dirayaan Everton ay ku doonayaan Braithwaite. Maalin weyd 4-5 milyan dalab bay direen, waa laga soo diiday. 18 jirkan bay rabaan Manchester oo difaaca ka ciyaara. Marka waxa weeyaan inkastoo Everton ninkan ku doonaysa lacag dhan 70 milyan ya ay ku doonayaan runtii. Marka Manchester sidoo kale plan B waxa uu ah ninka Ajax hore iskala soo tirsanaan jireen Ten Hag, De Ligt. Sidoo kale Leny Yoro mid la yirahda jiro oo u ciyaara Lille, kaasuu Madrid buu doorbidaya baa leeyahay. Manchester Liverpool baana xiiseynaya, laakiin dhankaas buu doorbidaya taa wataa. Xil Rashford uu sidoo kale wararku ay sheegayaan inuu diyaar u yahay inuu la macaamilo Ten Hag. Sanadkii lasoo dhaaf dhaqana yaab buu sameeyey. Marka ninkan wuxuu isleeyahay Ten Hag waa baxay, laakiin Ten Hag wuu soo laabtayba. Marka hadda ninkan wuxuu rabaa baa leeyahay runtii uu wacad ku maray inuu wanaajinayo xiriirka kala dhexeeya ninka. Ninkaas si kale soo dhaaf marada ka dhacday 8 gool ayuu dhaliyay. Ninkii sanadka hore 30 dhaliyay buu ahaa. Ma joogteyn karaan bandhigood ragga qaar, waa sababta ay ragga Ronaldo iyo Messi aan loo gaari karin. Ya bandhigood u joogteynaya Haaland iyo Mbappe sanad kasta. Ya marka ninkan waa ku dhacayay bandhigii sanadkii hore. Sanadkii lasoo dhaafay maanu keenin. Sanadkii kale soo dhaafay laba mar bay macaanka isku dhaceen. Laba jeer buu xaflad aaday, mar Man City guuldaro kasoo gaartay iyo mar FA Cup-ka la ciyaarayay. Marka ninkii waxaa la iska arkay iska caweynaya, iska dhedheelaya kooxda inay guuldaro iyo xasuuq uu ku socdo. Marka ninka hadda wuxuu diyaar u yahay runtii inuu Ten Hag iska raaligeliyo oo kula xamaalinaya uu yiraahdo waa ka. Xilli Douglas Luiz la sheegay isbuuca dambe inuu ku biiray Juventus, tijaabada caafimaad uu u maray yacni. Ya ninkan Juventus waxaa ugu dambeeyay waxaa la sheegay in heshiis 5 sano ay la gaartay oo ilaa 2029-ka. Laba ciyaaryahan baa dhankan Aston Villa maray, taasna waa taa. Xilli Xavi Simons oo wiil laaciba Hollandees ah Paris Germany uu sheegay inuu ku wargeliyay inuu kooxda ka baxayo bishii sanadkan, waa laga dareeraa, xataa reer Mbappe waa baxeen. Marka ninkan Bayern Munich, Leipzig baa aad u xiiseynaya, walow Barca ay jeclaan lahayd wiilkooda inay soo celiyaan, laakiin xal uma hayaan. Xilli Araujo saacadii ugu dambeeyay uu sheegay oo Copa America ka qayb galaya, mar waxa laga weydiiyey su'aal ahayd waa miyaad sii joogaysaa Barcelona, ayuu ku jawaabay anigu hadda waxaan xooga saarayaa Copa America. Araujo xataa inuu ordo rabaa micnaha ya wuxuu dhihi karaa mataqaanaa maya anigu Barcelona. Hadda fiiri Gavi marka la weydiiyey iyo Pedri marka la weydiiyey iyo Lamine Yamal wuxuu ku maqanaa war aniga Barcelona u dhimanayna ku leeyihin. Ase muxuu yiri? Aniga hadda Copa American ka fikiro, macnaha aniga arrimahaas hadda kama hadli kara camal. Marka ninkan waxbaa sheegaya inuu socdo Barca, xataa war baa sheegaya ninkan 100 milyan siisanayso shiidkan iyo balaayadan ugu baxayaan. Isaga xataa wuxuu isleeyahay meeshan wax ma yaalaan, tartan ma yaalee, waxna ma soo gadan kartaa, nimankiin waa isoo adkeynayaan. Hal finish algu saaray Mbappena yaa la saara hadduu taagan yahay Mbappena xaga asasiisa kastoo kalaaska la ciyaarayo waxaa la saaraa lagu aadiyaa ninka la yiraahdo Vinicius Junior. Haddana Mbappe imaaday ana ma iwaalaysaana wuri macnaha ya Cubarsi ma macnaha inkastoo Cubarsi ninkan uu soo celiyay PSG, Laakiin hadda Madrid waa bad mugta, laacibintooda zaaid ugu badan yihiin, wayna kasii khatar badan yihiin PSG. Marka wuxuu leeyahay anigu meeshaan lagu waala camal ciryaan laga soo bixin. Marka adigu inuu dhuuntaa laga yaabaa. Xilli Estevao Willian Messinho saacad ugu dambeeyey wakiilka ninkan Andy Curry yaa saacad ugu dambeeyey warqadaha ninkan hordhigay, waa la siixay. Ninkan Chelsea buu noqonayaa. Wararka baa sheegaya runtii in ninkan Chelsea uu imaan doono 2025. Heshiiska taa lagu daray haddii ninkan Ballon d'Or ku guuleysto in kooxdiisa hore lacag la siinayo. Marka Palmeiras waxaa laleeyahay runtii seelkii ugu weynaa bay ka sameyn Yurub baa leeyahay runtii, ciyaaryahan lacag qaali looga qaatay. Marka ninkan yariiska dhexda ku jira yay Chelsea baryahan ka daba foolanaysayo, waa mustaqbal beri maqaarka lagu dhaqayo. Waxaan dhan waa duqoobayaan beri, anagoo Estevao weli maynayna waa ka waa Meseniyo aada lagu hayo hadduu Ilaahay cimrina siiyo wayaan runtiyo. Waa ka xilli still De Zerbi uu ku dhow yahay Olympique Marseille. Waa ninkii dhamaa Premier League joogay maaba Olympique Marseille iyo aaday. Waxaan islahaa meelahan buu qaban doonaa. Nabadgelyo.